Saxaafadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Kulan ay soo agaasimeen qaar ka mid ah madaxda saxaafadda madaxa bannaan, wariyaal iyo mas-uuliyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan soo dhoweynta ah oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelin iyo garab istaagis ay wasiirka u muujinayeen bahdiisa saxaafadda ee muddada dheer uu ku dhex jiray ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Geesey, agaasimaha warbaahinta Dalsan, isaga oo wasiirka ku dhiirigeliyey mas-uuliyadda cusub ee dalka uu qaaday.
Waxaan usoo joognay ninaan weligii Soomaaliya imaanin ama 20 sano ka maqnaa, boorsinta soo qaata Aadan Cadde soo wasiiri ka soo dega. Marka runtii sheeko kale waaye Cadaala oo maalintuu gajaal ka galaya wasaaradda aan xusuusto inuu maanta yahay wasaaradda uu meesha ugu sareysa ka jooga, wasiir ku-xigeen ka yahay. Waxaan leenahay saaxiib, soo dhawow, waa ku garab taagannahay, waa kugu dhiirigelinaynaa meesha kale oga sii socoto, Allah kuu fududeeyo.
Agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Liibaan Cabdi Cali, ayaa sheegay in wasiirku uu yahay qof kaalin weyn ka soo qaatay horumarka saxaafadda iyo dowladnimada dalka.
Waxaan ku tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah, firfircoon, dhiifoon, karti badan, afmaal ah, ku dhac leh, kaalin weyna ka soo qaatay la dagaalankii xagjirka iyo in Soomaaliya ay mugdigii nimanka afkaaraha guracan wata ee dalkeena dhibaatada ka haystay media waa isloo jabiyo, kadibna military waa isloo jabiyo. Marka roolkaasuu lahaa. Waxaan u rajeeyey, haddana mar kale u rajaynayaa inuu guul iyo maaragta horumar badan mustaqbalka dhow iyo midka dheerba insha Allah inuu gaaro.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa tilmaamay waqtiyadii adkaa ee saxaafadda dalka ay ku soo shaqaysay, wasiirkuna oo ka mid ahaa.
Alcadaala isla wasaaradda uu maanta wasiirka ka yahay ayuu isagoo saxafiya ka hawl bilaabay muddo dhowr iyo toban sano ku siman. Markii uu shaqadaa bilaabayey waxa uu ku bilaabay, sida aynu ognahay, annagu isku gadaan nahay, isku waqti baan nahay, marxalad aad iyo aad runtii u adag. Waqtigaa adag oo usoo dhabar adeygay waxa uu gaadhay inuu maamulo oo tifatiro warbaahinta qaranka ee kala duwan. Dabadeedna halkaas ayay kasoo hanaqaadaysay hadba ujeedooyinkii uu ka lahaa uu u galay warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, isaga oo saxafiyiinta ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan nabadda iyo dhisidda dowladnimada dalka.
Saxafiyiinta waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliya cid ha ku hadlaynina, cidna ha darteedna ha u xumaynina, idinkuna ha iska martiyeynina. Inaadna marti ahayn waa dareenteen. Sida la sheegay, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya qaar badan oo kamida golaha wasiirada ku jiraan, meel kasta ku jiraan. Saxafiyiintu haddii xirfad xirfad bulshada loo qaado, waxaa laga yaabaa qaybta qaybaha ugu miisaanka badan ama fursadaha ugu badan dowladnimada ku haysta inay ka mid yihiin. Marka horta marti ma tihin. Waana dhiiri gelinayaa, sida la sheegay, in dowladnimada laga qayb qaato si aan waxu bedelno.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.